Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa ni wada salaam meel walbaa joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka falaqeeyo dagaalkii uga socday maamulka Galmudug, gaar ahaan Guriceel, oo maanta alxamdulilaahi istaagay, dad badanna ku dhinteen. Ilaah u naxariisto intii ku dhimatay, intii oo ku dhaawacmatana maxaa u rajeynaynaa insha Allah caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo. Ummadda masaakiinta oo la qaxiyey oo laga bixiyey guryahoodna maxaan ka rajeynaynaa inaan garabkooda la istaago. Tan labaadne waxaa u hambaliyeynaynaa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug oo maasha Allah si ugu dhaqso badan kusoo afjareen dagaalkii oo ku watee la dagaalamayeen maleeshiyaadka oo la baxeen Ahlu Sunna. Waa wax lala yaab leh, magacaba magac cajiib, Ahlu Sunna. Yaa shiica u jooga meesha marka? Yaa oo shiica ah oo meesha joogo? Magacaba magac cajiib ah, leanna markaa dhehaysa adiga Ahlu Sunna oo kale markaad tiraahdid, yaa la dagaaloosa marka? Shiicaba meesha joogto ama daa'ifo kale aad joogto? Leanna sida ognaa Soomaali 100% waa Ahlu Sunna, Soomaali oo dhan Ahlu Sunna ah. Marka intan yar oo culimmadan oo culummada oo subkadaya reer subkado, leanna maxay ku nool yihiin dhiigga iyo lacagta iyo ummadda beenbeen ugu cunaan. Culummo isku sheegna waaye, leanna haddii culummo yihiinba ummadda dhibkaa muu keeni laheen. Dhowr maraana loogu digay, dhowr maraana arrintaa laga hadlay intuu dhiiggan daadanin, oo maamulka Galmudug isku dayay inuu waanwaan ku dhammeeyo, ugu horeeyo madaxweynaha Qoorqoor, laakiin abow waa diideen ilaa inuu dhiig daata maahane. Dadkaasaa lagu dhaha marka dad culummo waaye. Dadka culummada oo kitaabka iyo sunnada xadiidka nebiga gacanta ku hayo marwa mar ma ogolaanaya inuu dhiig muslim daato, leanna waaba caalim waayba oo diintii oo gacanta ku haysto. Marka dadkan maxay caddaynaysaa inuu magaciisi hadaf kale iyo arrin kale inuu socdeen, oo magaca Ahla Sunna ama magaca oo islaamigan ama magacan oo culummada dabool oo lagu ku daboolnay ahayn, laakiin waa dad oo ahdaaf kale siyaasi oo wateen, ahdaaf siyaase oo nooc kale wateen iyo istiraatiijiyo ay ku soo galaan magaaladan, ay ku qabsadaan maamulka intiisa kale. Haddii aad rabtid inaad siyaasada ka mid noqotid, ceeb maahan. Caalim ahaaw wala waxaa rabtid ahaaw wala magaciisa sheekh ahaaw wala sheedaan ahaaw, ceeb maahan inaad soo gashid siyaasada. Laakiin maxaa ceeb ah hadda oo taagannaha 2021 inaad qori ku soo gashid siyaasada Soomaaliya? 91-dii dhiigga daatay ee maanta nimankan ee soo naqeen mar labaad waxay isku dayeen inuu dhiiggan oo daato oo gobolaha dhan nala gaaro, laakiin alxamdulilaah fitnadooda ayaga le ku ekaatay, fitnadooda ayaga le ku ekaatay. Hadafkan iyo mabda'aani ku socdeedne kaligood ma wadanin ajenda oo khaarijiye ah, gacan bannaanka ka socota iyo gacan gudaha ka socota baa isla waday. Dabcan gacanta bannaanka ka socota waa la wada ogyahay. Nimankan maxaa ka dambeeyeen? Ciddii rabta haddii ama ciddii rabta ogolaata, nimankan maxaa ka dambeeyeen? Dowladda Imaaraadka waa cadowga waxiidka. Cadowga labaad waa Kenya, cadowga koowaadna waa Imaaraadka. Soomaaliya cadow kalama qabto. Soomaaliya magaciisa heer inay gaarto, heereer inay gaarto, inay hore u socoto, nimanka hore istaagan waa Imaaraadka iyo Kenya. Laa thalitha lahumaa, qab saddexaad ma leh. Labadaas dowlad ee ka fadhi laadahay. Waana ognaa Imaaraadka meel kasta oo Soomaali yaxum fiiha ku wareeganaa sidii dowladdan federaalka oo wada madaxweyne Farmaajo sidii u burburi lahayd uu fashilmi lahayd, meel walba isku dayeysaa Imaaraadka inay ka soo gasho ee Soomaaliya ku qasto. Marka nimankan oo Sheekh Shaakir ugu horeeyo waa dad lagu shaqaysanayay, maadaama hadda waddankii oo xilli doorasho iyo xilli oo xasaasi ku jiro. Marka dad lasoo diro waaye inay sheekada ka bilaabato Galmudug oo Galmudug doorashada istaagto oo maamulkaas gacanta ku dhigaan oo hadhowtiina laf dhungasho ku noqdaan dowladda federaalka. Leanna ayaga dad ka mid ah hadday siyaasad rabaan, dad ayaga ka mid ah ku jiraan maamulka Galmudug, baarlamaanka Galmudug iyo magaciisa baarlamaanka federaalka. Maxaa ka mid ah? Faqi wasiir ayaga ka mid u ahaay, waa isdadaboolayay, markii dambe waa caddaystay. Faqi muxuu ka mid yahay nimankan oo Ahlu Sunna iyo niman badanaa gurbaanku garaacayeen Imaaraadka. Markaan kasoo tagno gacanta labaad, dad badan oo magaciisa mas'uuliin ah oo mas'uuliin sheeganaya, mucaaradada ahaato ama maamulka Galmudug ahaadan ka shaqeynaya, wasiire ah, aan nimankan garab siinaayeen. Leanna macquul maaha fi yowm waleyla inay soo galaan ee magaalo qabsadaan ee saas u faafaan, ayagoo oo magaciisa ay haysanin kaalmo ama dacm dad ayaga garab ku siinayo. Siduu caddeeyey madaxweynaha khudbadii oo hore uga hadlay, madaxweyne Qoorqoor muxuu yidhi? Waa dagaalka markuu joogsado, nimankan dadkii ka dambeeyeen ama garab ku siinayeen aa soo bandhigeena, maxkamadna waa la soo saaraa. Waxaan ka rajaynaynaa inuu hadalkaas oo Qoorqoor insha Allah uu nafido, lianna dad badanaa ceeboobaayo, dad badanaa qas ka talinayaan ayagoo sheeganayaan inay mas'uuliin yihiin, laakiin qaska waddanka oo ka talinayaan oo ayagoo u shaqaynayaan dad bannaanka joogo oo cadow ka ah Soomaaliya, lacagtana ka qaataan Imaaraadka iyo Kenya. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dagaalkii maanta soo afjarmay. Dowladdeena iyo maamulka Galmudug, maasha Allah, Ilaaha guul ku siiyey. Ciidankeenana maasha Allah, hambalyaa dheenaa. Tanna maxay caddeen u tahay ama daras u tahay? Cid walbo oo isku daydo inay qori qaadato dowladda federaalka ama maamul oo maamulo ka mid ee dowladda federaalka inay xoog ku riddo, sidaan loogu hortagayo. Waa laga tegay xilli qori caadadiisa oo kursi lagu koraaye. Ahdaaf haddaa wadatid, fikro qaas ah la imaaw, dadka soo dhexgal, fikradaada dadka ka gado. Maaha qori caadadiisa, waa laga soo tegay. 2021 waa lagu jiraa, waa xilligii adduunka dadka maskaxa shaqaynayso.
Marka siyaasada haddaa wadatid, dadka waa loo bandhigaa adigoo xoog wadanin ama magac diineed ku soconin. Nimankan oo kale hadda magac Ahlu Sunna ku dhahayaan, Ahlu Sunna oo yaa Shiica jooga meesha. Anaga Ciraaq maa joognaa? Ciraaqa maxaa maqlayna? Sunna iyo Shiica, sunna iyo Shiica Ciraaqa ka maqlayn, iyo Suuriya iyo Yemen. Laakiin Soomaaliya si la ogyahay waa wadamanka Islaamka oo ka mid ah 100% oo cid oo magaciisa sunno ah. Marka magac ay kusoo dabooshteenaba magac qariib ah, magac lala yaabo ah. Laakiin dad masaakiina iska jiro iska qaatay, waa dadkan Ahlu Sunna waayo, waa dadkan waa fiican yihiin, waa dadkan waa culumo. Culumo, culumo qori wadato ma ka dhicin adduunka. Yee la dagaalowsaa? Gaalo may la dagaalooyaan? Yee la dagaalooyaan? Murtadiin may la dagaalooyaan? Maxay la dagaalayaan? Culummada inay ayaga maamulka iyo mas-uuliyiinta inay garab siiyaan waaye. Dadkaas waa culummada. Culummo qori qaadatay oo dugsiyaashooda Qur'aankay dhigayeen, ardayda iyo dugsiyadii Qur-aanka dhigay kasoo tageen, oo qori soo qaatay oo nin walaalkiisa ama dowladdii oo maamulkii oo asiga hoos imaanaya la dagaalaya. Dadkaas culummo maaha, waa dad calooshood u shaqaysta ah, maleeshiyaad ah. Ayaga iyo Shabaabne waxay isdhaamaana iska yar. Nin walba qori qaatane waa argagixiso, adduunkaaba laga yiraahdaa hadda xilligan. Nin walba qori qaato irhaabi waayo. Nin walba qori qaato muxuu hoos imaanaa? Magaciisa kelmada irhaabiga ama argagixiso, wuxuu raba ha ahaado, caalim ahaaw ama siyaasi ahaaw ama waxaa rabtid ahaaw. Lianna qori markaa qaadanaysid, adiga maxaa usoo jeesatay? Dadka inaad laaysid, xoog inaad maquulisid, dadka maquulisid. Sidaasna maaho. Fikrad haddaa wadatid ama siyaasa aa wadatid ama mabda aa wadatid, dadka waa lasoo dhexgalaa. Doorashaha waddanka ka jirto, nidaam lagu soo galay leedahay. Laakiin nin qori qaatay waa nin usoo jeestay dadka inuu laayo oo dhiig daadiyo oo xasiloonin waddankaasna uu rabo. Nin burburis usoo jeesto waay. Laa yarda Allahu walaa rasuuluh, Ilaahina ma ogolo, nebigiisna ma ogolo. Nin qori qaatay oo nin walaalkiis muslim dilaayo oo ku dhahay haddana aniga caalim ah, kitaabaa wataa. Iskaaga naqda xeryahayna iyo meesha mawlacyaashiina iyo dadka aa lacagta ku cuni jirteen iyo subaga ku tirtiri jirteen iyo ya iyo digrigiina iyo waxaas iskaaga naqda. Siyaasad shaqa ma ku leediin. Haddaa rabtiin inaad siyaasad soo gashiin, ahla wasahla, dariiqa lagu soo galay leedahay. Laakiin inay qori qaataan maxay caddaynaysaa? Inaan yihiin maleeshiyaad, jabhad ama argagixiso. Dhowr maalmood intaasi magaciisa waan magaciisa nabadoonyaasha iyo ugaasyaasha ay dhex galeen. Dhowr maalmoodaa loo tegey: war Sheekh Shaakirow ka joog, war Sheekh Shaakirow saa maaha. Dowladdii oo Xasan Kheyre maxaa xasuusanaa? Intaasoo maalmood miya, 2 bilood miya Xasan Kheyre uu fadhiyey Dhuusamareeb Sheekh Shaakir daraaddiisa? Markii waan la gaari waaye, tii xoog looga saaray ahayd. Haddana waa soo laba kacleeyeen bardu meesheed le. Haddana markaas dad maxay ku dhahay: wallahi culimmadii maxaa xoog loogu sheegtay? Culimmadii, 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 culimmadii. War culimmada ayaguu sheegay inay qoriga dhigaan ee dadkooda dhinaca ka raacaan. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta guul weynay ka gaareen ciidanka iyo maamulka Galmudug, waa u hambalyeynaynaa. Waxaana oo ka dalbanaa dowladda federaalka inay ka dalbanaynaa inay ee weli daba kacaan, leanna dadka waa nabar in la wada gooyo waayo. Guriceel waa laga saaray. Hadda Guriceel meel u jirto intaasoo kilomitro Sheekh Shaakir iyo maleeshiyaadkiisa ay fadhiyaan, in laga daba tago oo ayagoo nooloo la soo qabto oo hubka laga dhigo.
Ama in la bursado ee meeshay ka yimideen ee u naqdaan. Awalba muxuu ka soo galeen dhinaca oo Puntland ay ka soo galeen. Mas-uuliyiinta Puntlandna maxaa ka rajaynaynaa inay nimankaas markay usoo dhinacooda soo aadaan inay qabqabtaan. Waa niman oo gacmahooda dhiig ka daadanayo oo dad muslimiin dileen, inay soo qabtaane markay dhinaca Puntland galaan, haddee galaan waa dhinaca Puntland, inay soo qabtaane dowladda federaalka u dhiibaan ama maamulka oo Galmudug ee ka galeen dembiga in loo dhiibo. Deni maxaa uu sheegaynaa Sheekh Shaakir haddoo Puntland aado ina oo soo qabta oo u dhiibo maamulkii oo dhiigga uu ka galay. Maa inuu diyaaro saaro Imaaraadka u diro, taas waa khiyaano wadani. Marka maxaan u rajeynaynaa ciidankeena qaranka meel walbay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed guul. Taasaa raba inaan nila wadaago. Marka insha Allah maxaan rajeynaa in oo laga daba tago maleeshiyaadka meel walbay joogaan, meel walbay joogaan, nin walba qori qaato iyo cid walba qori qaadato oo dowladda isku dayda inay ama dadka ay qalqiila geliso, inuu sidaan oo kale cashar u ahaado, khaasatan Galmudug. Galmudug waa xudunta Soomaaliya. Maamulkaasne mar walbana sidaasoo qalqiil iyo mashaakil ugu dhacaa. Marka dadka kale oo meesha joogaane maxay u tahay? Falyactabiru yaa ulil albaab, inay cibro ku qaataan. Nin walba qori qaatana sidaan u dambayso. Ninkii raba siyaasad inuu galaan, ahla wasahla, ceeb maaha, dadkaada la jaanqaad. Laakiin maxaa ceeb ama xaaraan ah dhiig inaad daadisid oo walaalkaada muslim ah? Hadda oo la taagan yahay 2021, in hadda waddankii dib loo noqo oo qoryo lasku qaato, taasaa mid oo ceeb ah istacajub noqonayso. Insha Allah maxaa u rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan guul iyo ina oo aya nooc maleeshiisaan oo kale laga hortago insha Allah. Kheyr iyo maxaan ii rajeynaa iyo Soomaaliya ha noolaato.